Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashiisa un ka hadlayno awal aqrib bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaad la hadlaysaa, shalayaad la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, maxaan ka hadlaynaa, maxaad la yaabtay maanta, maxaad u soo joogtay, waa maxay Soomaaliya? Ma jiraan dalal daris ah oo isjecel caalamka? Kuuba iyo Ruushka iyo Maraykanka saddexdaba xuduuday leeyihiin. Dhanka Alaska Ruushka iyo Maraykanka xuduud kale. Kuuba iyo Ruushku, Maraykanku isma jecla. Maraykanka iyo Kanada xisaabaa ka dhexaysa. Haiti iyo Maraykanka xisaabaa ka dhexaysa. Jasiiradda yar ay degan yihiin nimanka Denmark iyo Maraykanka buuqa ka dhexeeya. Etoobiya iyo Eritrea xisaabaa ka dhexaysa, iyo Suudan iyo Etoobiya xisaabaa ka dhexaysa. Kenya, Uganda way isu guuxaan. Dal dal la saaxiiba lama arko. Maamul goboleedada Soomaaliya way isla jaanqaadi la'yihiin. Soomaalidu waa kala tagtay 36 sano kadib, 1988, 89, 89, Maxamed Siyaad Barre, Mingista Xayle Maryam ayaa sidaa u qoslayay. Xasan ciridkiisa uu leeyahay tabtaasii u qoslayeen. Laansareed swimming pool ku yaallay galeen. Jabhadaha waa saaraynaa, wadabaaldegayna, jabhadaha waan bixinaynaa, labadeennaa soo haraynaa, labada dal waa soconayaan. Wixii Ilaahay wadayaa dhacay, ayakayaa meesha ka baxay, midna baahiyo u dhintay, midna hadda meel cidlo ku go'doonsan yahay. 36 sano kadib caawa waxaan arkaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud kuwa shalay taageersanaa Xasan waxay lahaayeen sidii Farmaajo kale Xasan ubax inuu dhago uma tegin, areey ma arkow haysin. Midda kale waxaan la yaabay jiray qabiilka Mariixaa la yidhaha, waxaan dhihi jiray indha adhaka. Hadda qabiilkii reer Kaaraan ahaa waa tabtii calankaa laga daarowhaa, Etoobiya calankiyaa laga daarowhaa. Kow kow kow. Abiy Axmed horta waa xariif. Abiy Axmed Siyaas Afawarki iyo Masaarida waa tusiyey, ninkan waa qaawiyey, wax dambe uga baahan yaha male. 75 jir tala xun, Soomaalida ceel u qaba, ilmihiisa naagtiisa ka fikira. Ilaahay waa ceebeeyey, ceebtiisana Ilaahay ma asturin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caaway muxuu Xasan la qoslayaa Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenba jikir yalam arey ma iga hobtaa afku war u taaga. Fiiri xigmadda qofka Soomaaliga oo kugu luqadda buugga dastuurka aad ku heshiiseen inaad ka dhacdid aad rabtid. Amxaarkaas miskiinka muxuu Soomaaliya dhexdiisa ka qaban karaa? Xero buu haday karaa, xero ama ciidan Soomaalidu raaci karaa, laakiin miskiin baaba'san oon awood gaara lahayn oo ajnabiya qaxooti noqonaya markuu Soomaaliya yimaado ciidan kastuu wato. Laakiin Xasan Maxamuud iyo ciddiisu ma ahan dadka ajnabiga aaday uga baqaan. Ajnabiga waa u jilicsan yihiin, waana sababta uu hadda caawa wax weynay u haystaan. Siyaasaddii gudaha dibadda waa laga soo xirowhayaa. Siciidani maxaa dareemow haysaa? Oo muxuu dareemaa Siciidani? Xagguu degan yahay. Axmed Madoobe haye, maxaa dareemow haysaa? War fiiri, ogaadeen ayakaaba haddii Ilaahay kuroya Xasan u turjumaya. Ega muxuu yidhi? Ega arabaradabadhagaja ayakaaba u turjumaya. Halla wixii halla xaraashay tagtay, ninba ninka kale ha ka xaraash badiyo. Ani waa kaa gadoohaa Abiy Axmedow, miska kay dhaafaysido.
Da uma yara. Aqoon waa la sheego, waa aqoon maadi oo aqoon doqomeed waaye, waa qalbi xun yahay. Waxaan rabaa marka mid aan usoo noqdo. Marka hore Xasan waa kaas 7-7 nimanka ku dhintay. Haddii aad credit u goobayseen sidii Farmaajo saas usu gaabinaya oo u sujuudsan, waxba isma dhaamaan. Dadka ay ka soo jeedaan waxba isma dhaamaan. Waa dad dowladda Soomaaliyeed markay helaan aamina inay dadka ka dheer yihiin. In the history waxay isla faax sheeganayo Xardheero dhaafay. Waa meeshay markabka hubkaa Sheekh Salaad ninkii la dhihi jiro Saleebaan iyo Xuseen Ceydiid ay ka soo dejiyeen markab huba oo jawaano qoryuhu ku jiraan oo Eritrea laga keenay kala soo degayna. Hala ogaadhahe, hala ogaadho, mahaan unukaa iskale. Saleebaana ka sokeeya, Saruuraa ka sokeeya, Cayraa ka sokeeya, mahaanaa Sacad iyo waxaa ku kala rogmahaaya Abgaal. Sacad iyo Abgaal wax u dhexeeya lama arko. Saleebaan ma degana, Cayr ma degana, Saruur ma degana. Maxaa arkaas maxaa kalifaya? Caaway haddii Cayr ka jooga Xaradheere iyo aaggeeda iyo kasoo ka jooga hadday inta baxaan ama Saleebaanka jooga ay Sacad dhaafaan oo Garacad dhaafaan, ay dhahaan waa xuduuddii Cayr iyo Majeerteen, ka warran? War Sacadaa kaa sokeeyey oo Shiiqaal iyo waxbaa kaa sokeysay, xaggee iiga timid Majeerteen? Saas wuu ku leeyahay. Laakiin nimankan waxba ma gartaan. Geeska in laga jabiyo maahane, waa bahaahin, waxba ma gartaan. Habar Gidurtuna waa dowladnimada ayaa lagu budeeyey, midba midkuu ka dullaysnaa. Hadda Xasan waxa siduu Habar Gidirta u galay ou rabaa Soomaaliya inuu u galo. Habar Gidirta soo u galay, Mahadow cidda adaa u fiican, Cayraa u fiican cidda. Cabdiraxmaanaan burburyow haynaa xisbigiisa, gacantayda iidey, wixiin rabaan ku samayhaa, waxaan rabaan ka qaadaa. Haye, Salebaankii waa xanaaqi, afkow taagay Odowaa, anigaa inacday, anigaa inacday, aniga Odowaayo. He, ninkan waa la tuuraahe, adiga ma shaqayhe? Waa shaqaynaa, ka qaad nabad sugidaan ka qaadaynaa, 5 bilood shan wadhaa. Mahad ha lagu fooriyo. War waa la buriyey, waa la buriyey, Maahir waa la buriyey, Mahad waa la buriyey. Odowaa boosto hay Qoor Qoor, Mahad iyo Odowaaba labadaba waa kaa reeba. Mahad madaxweyne xagga u socda, wuu isku baabi'iyey. Wuxuu u haystaa marka Xasan siduu Habargirta isugu baabi'iyey Masar iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo wax dhanba in la isku wadi karo. Maraykanka, Ingiriiska isku wadi waaye, Qaramo Midooba isku wadi weyse. Aanse u soo noqdo mar, waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee Daarood iyo Isaaq, walaalayaal danaysta, ama Eritrea la heshiiya, ama Etoobiya la heshiiya, ama cid kale la heshiiya. Bahaahinkaas aan bahaahin kale la arag ee afka kor u taagaya inta haddii Ilaahay ku roon yahay laga dharjeeyo, haddii Ilaahay ku roon yahay daafida nasabna maaha, gobna maaha. Saa ugu hiiliseen Ogaadeenay Majarteenow, idinkuguma hiilin. Aniga Habargidir cid in la sheego uma baahni. Nin Isaaqoo hadlayaan arko Habar Jeclaha le sida Habargidir inaan qatalma ma rabo, inaan danaystaan rabaa. Ninkaas waa u mahad celinayaa in Habargidir ay maanta noqoto wax haddii Ilaahay ku sanba loo soo qaato. Hadda waxay noqotay ciddii hadlaysa inay dhahdo walley Habargidir waxa ku dhacay, Allaha naga badbaadiyay, in laga duceysto. Kow mid inuu yidhaahdo war aniga Habar Jecella haddaan sida Habargidir oo kale inaan habaaba ma rabo. Mid inuu yidhaahdo sida Habargidir 15 codaa helow haysaa, xaa naqan kartaa. Cabdiraxmaana wuxuu soo qoray waxaan la qaybsanaynaa dhibka shacabkaas la barakiciyo, la dhibatiyey, xanuunkana waa la wadaagaynaa. Xaa ka bedeli kartaa? 15 cod ma helinoo. Xasan waxaa moodaa inuu 100 cod wati. Xataa waa ninka aan hal xildhibaan soo helin. Cabdiraxmaan ciddiisiaaba xildhibaan soo siisay, laakiin Xasan jufada uu ka dhasho Cali Gaaf xildhibaankeeda u keensaday, waa Farmaajaa keensaday. Laakiin 20 nin oo Habargedira oo xildhibaano iyo ganacsataa oo aqasunaasa oo dadka waxooda ka faa'iido, gaadley ah, gaadley xoolaha qala ah ayaa u soo aruursay xildhibaano, u dadaalay, waqtigooda geliyey, waxay lahayeen siiyey.
200aan ku soo baxay, adiga maa i dooratay? Adiga maa i dooratay? Maxaa ka bedeli kartaa hee? Maxaa ka sheegi kartaa? Doraad markii Farmaajo uu joogay, nimanka Mareexaanka markaan iswarsanno oo aan ku dhahno annagoo Majeerteen la dagaala inaan Mareexaan ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare inta idin soo qaadno, adinku isha idin go'an tahay, kabla la xalalaayo Ogaadeen iyo Majeerteen Kismaayaan ku geeyey. Maxaa i geysay aniga? Anigaa ku waday oo Mareexaanuma waxaa iga soo waday Caabud Waaqa, inta iga soo waday oo ka soo baxday oo Dhuusamareeb iga soo waday aniga, oo aad isoo marsiiso gobollada dhexe, oo aad 7 bilood ugu haysay Jilib, oo aan dhaawacaaga gey jiray Xamar, oo uu Afguduud Afgabdheedle ninkii la dhihi jiray oo ku dhintay isbitaalkii Starlin Cabdi Caluushe Marka, oo Habargidir guryaheeda idin furtay, miyaa annakana geyseen? Ha, anagaa anagaa geynay. Waa the same waaye. Waa labada qabiil oo cidda ixsaanka u samaysa disha. Waa labada qabiil oo markay dowladda noqdaan oday iyo habar iyo kulliba isku dabeecada. Mareexaanu dhagaxaas waa iska socdaa caawa, iska raalli aada. Meel aan idinka marsiiya ma aqaani, meel aan idinka marsiiya ma aqaani, waa sheekii rida. Maxaa yeelay waxa anigu hadda isbaayisha dambe Mareexaan la yeela anigu malihi, isma balihiba, maba la yeelanayaba, dambe kama lihiba, oo aniga Habargidir hadda si araab iska meyd baraya. Laakiin waxaan rabaa dabeecadaha ay ka siman yihiin waa qabiilaadka markay dowladda yihiinna bu yiraa oo wax abaala iyo cid wax u gashay anigaa lahaa jiray. Tumay shanaa heshee, codka meeqaa naqdhay, lixaa naqdhay. Sheekh Shariif ayakaa noqdo u dhintay, Cali Mahdigii baabaasana ayakaa keenay oo 90-kii hadda Xamar ka cararay, wiil aan qaraabanaa ka qaaday, inatara ku qaaday oo dhacay uga qaaday meesha kaydarka soo Samsoneed wata Siyaad Baranka tugu waaya. Dadkii noocaas ahaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Caligeedigii ariga duri jiray oo waxa ogaa sameeyey, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuudkii Olympic niman cayra asoo u shaqaynaya Cabdikariin Gule inta ka wada shaqada siiyey ee inta u gagabaday u gagabaday, waa ninkaas ciilka qabee, mar Habargidir ma legdi doonaa, mar ma legdi doonaa. Ma ogsoon tahay qofku gaadayaahu shaqaalo kastoo kuu yahay waa ku dili karaa. Qofka dakana u socda inuu aarsado u socda waa gaari karaa, laakiin Habargidir dakana uma socon, orday ku dhaafa meel kasta orod. Waa uu ka aarsaday, dhulkou la galay. Markaasay waxay leeyihiin ciddiisu qof qabanaya ma leh. Haddii Ilaahay ku roon yahay lix maraa madaxweyne naqdhay, lixda marfiidi qabiilkaas oo Xasan ka dhashay inta soo duuleen oo revolution sameeyeen oo dagaal 5 bilood socda galeen ama 2 bilood socda, hadday madaxweyne noqon lahayeen waxaan dhihi lahaa war waa qabiil adag. 3 beri dagaal socda oy wax ku noqdeen male. Hadday dagaal soo qaadaan waaba la eryaaba. Hadday dowlad lix noqon karaan, kii Cali Mahdi ow lahaa oo Jabuuti laga keenay socodsii lahaayeen. War isha waa iska nidhi, ma socodsii kartaan. Mid Habargidir u sabcinayso Majeerteenka qabta tuugo waaye, Siciidani halkaas waaye, deynta hala cafiyo saan u lahayn, deynta anigaa liiga cafiyey, hubka anaa liiga qaaday, mahaan iigee taliyaha Hartay Abgaala iskale ha isku taabanin. Laakiin Mahad waa la bedelaa. Igaarkaygiyo kora u socotaa kor habaaryaar goolayso soo u lahaa oo ariga geel u qalayay oo Xamar u taagnaa oo shaah u daadinayaa la yidhi Qoorqoorow adiga ma shaqaysee, waa iska jooge. Oo ujeeddadu maxay tahay? Mahadow bax, Koofiyow ka daba bax, Liibaanow ka daba bax, nin walbaa Galmudug meel ha xirto, xabad ha ka dhacdo. Ilan waa qabiil aad u afragile oo violencegiisu uu fudud yahay. Maxaa yeelay Somaliland oo 30 iyo dhowr sano jirtay ayaa 2 sano laga diiday Muuse Bixi, buuraha la kala galay, buurta Gacan Libaaxa inta lagu kala tegey. 2 sana Habargidir iska joogtaa, dekad male. Ninka taliya waa Qoorqoor, gacantu iska ruxruxanaa, danka malaha meel lagu dagaalayo. 30 kilomitir Shaab u jira uma socdo. Waa lugeyna inta dhexda labisto isfiirina u leeyahay, saa u socda fiiriye, wiil xaggii istaag, warya xaggii istaag, saa u socda fiiri, jaranjarada saan ugu soo degayo.
Hal maalino naag caddaana u timaado waa weynka waaye Qoorqoor. Maanta wuxuu go'aamiyey xafiiska golaha wasiirada, Qoorqoor go'aamiyey. Cajiib, madaxaana furan hal habeen aa lagu qabanaa. Ila Habar Gabartu mogsoon tahay, waa dad iska fiican oo iska masaakiinaho. Haddii Ilaahay kurinay waa kaas. Hadday Xasan Sheekh Maxamuud ah odow nimana u shaqeeya cayr oo masaakiin oo abwaanay sheegtaan, waxay dhaheen nimanka abwaanada cayrka ahaa ina ree Cayaar Jecel dad xun waaye oo ree Cayaar Jecel Farmaajo u heliyoon, waa niman qabiilkaas raaciyo, waxay rabaan baa cayr marka horeba iska aadeen, Mareexaan sheegtayo Farmaajo kumaysa haysin. Okay, Farmaajo umaysa haysin oo qabiil qabiil ahaanay ku raaceen. Guura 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 miskiinow, adigu soo Habargidir ma ahayd? Gabdhaha ooyaya soo Habargidir ma aha? Waxaa jeedada ku dhacay soo Habargidir ma aha? Shaydaankuba haddii uu run sheego, Nebi Maxamed wuxuu yidhi Abu Hureerow, shaydaanku rumow sheegay laakiin waa kadaab. Shaydaanku run buu sheegay laakiin waa kadaab. Haddii ina Cayaar Jecel ou yidhi dhaqanbe is waayo, dadkii waa burburiyo, guryihii waa dumiyey, ma ninkii dadka u hadli lahaa yaa tahay mise ninkii isaga kalena dhihi lahaa isagaa xun? Shaydaan hadduu run sheego, anigu waxaan leeyahay waa mahadsanta hadduu shaydaan war sheego. Okay, Madaxweyne Trump ayaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma fiicna, dadkuu barakiciyey. Guurow, maxaa dhahaysaa markaas? Gaalkaas gaal ku dhalay hadduu saas yidhaahdo waa wax weyn, laakiin ninkan Soomaaliga waa Mareexaanuu ka mid yahayo, xilligii Farmaajo heesi waayo oo xilli Farmaajo maxaad lahayd? Mar dambaad hadashay oo inta xilkii lagaa qaaday adoo Turkiga joogaad Fahad Boqor ha kaa dhiga, mar damba tiri inta indhaha taagtay. Intii hore adiga nacamlaha ahaa oo aan kulahaa aawa gacantii dheereed markay Xasan leed ma hadashid. Waxaan rabaa marka horta abwaan Habar Gidirahoo maanta nool anu ma aqaan, ma lahan. Islaamaha Habar Gidiro haddii Ilaahay ku roon yahay ma inaa caaye ma rabee, Yurub iyo Maraykan jooga oo mashquulka ka dhigaya gurigaagiya kuu nabada, farantajeerka raashina kuugu jira, boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan qoysoo Habar Gidiraha bannaanka yaalla. Waxaad ku mashquulsan tahay nin Xasan Sheekh Maxamuud u soo heysay kelmadda uu beenta ka sheegay ina Cayaar Jecel ii sheeg. Qabiilkiisa ma fiirinay aniga, qabiilkiisa ma fiirinayo. Nin baa nin tabliiqa oo aan jeclahay ayaa wuxuu yidhi nin nimankan kulaha waxay akhriyaan kitaabka la yidhahdo, kitaab af Carabiga la yidhahdo naxway akhriyaan. Jaa rajulun wa sayidii, sayidiina waa baxay. Jaa rajulun lama yaqaan, sayidiina lama yaqaan. Marka tabliiqu wahay waa istaagay. Marka qolada xoogaa suufiyaal waa dhibeen. Marka asagu wuxuu leeyahy qaala Allah wa qaala rasuul bisay dhahan tabliiqu. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu, wax kale ma dhahan. Ilaahay cadamaysna waa ka sheekeeyaan. Marka waa dhibeen. Asuu yidhi war heedhe, jaaa rajul wa jaaa sayidii maalin kasta sheegaysaan, qaala Allaahu iyo qaala rasuul aan la taaganahay waana ima ogoladin, naga taga yidhi. Ninkarmeediin u badan tabliiqu mogta, nimanka tabliiqa nima fiican waaye. Ninkarmeedyo jidka laga soo qabtay oo halaag ahay, ama hadduu khamri cabi jiray, ama ninkarmeed ahaa oo dacwada inta la waday xadiista kor ka xifdiyey, ninkarmeedyaa waaye, niman qiimo badan waaye. Kelmaddaas marka waa ku hoslaa, waxaan idhahdaa ninka waa nimaan jeclay naxw hadlaa waaye, magaciisa inta kama sheegaayo, laakiin nin qiimo badan oo ahaa. Wuxuu yidhi nin xoog dhalinyaraa waaye markiis rag u ahaa. Jaaa sayidii aa sheegaydaa maalin kasta, mana naqaano meeshuu ka yimi. Jaaa sayidii waa kee? Been loo wataay. Qaala Allah waan sheegaynaa iyo qaala rasuul, markaasaa nagu beeninaysaa. War ninkaanu waxa uu sheegay guurow qabiilkiisa hana tusinine, maxaa ka beena? Maxasanaan qabuuraha fagan? Maxasanaan Jarmalka inta taga dhin dadka la soo celiyo? Maxasanaan masaakiinta barakicin? Maxasanaan masaajid iyo shacab burburin? Ma intaasaa beena? Ninku wuxuu sheega ayaan fiirinaynaa, we don't care, qabiilkiisa danka ma lihin. Abwaan Guure ninka sheeganaya, abwaan bi'iyow, waxaan kaa rabaa, ma waxaadna leedahay Mariixaan nimanka la yidhaah hadday Qur-aan akhriyaan xataa waxba kama jiraan maadna leedahay? Xasan Sheekh Maxamuud kii shalay maahan, Habar Gidir sidii shalay maahan, Jamaal kii shalay maahan, Daaroodka necbaa, ilma Cayaar Jecel kaydhana kuwii shalay maahan. Maantaa la joogaa, maanta waxay noo sheegaan ayaan qaadanaynaa. Sidaa awgeed ina Cayaar Jecel waxaan ku leeyahay walaalkeeyow, ina cayrana waa tahay, Mariixaankaagana ka mid ahaaw, Waa kuu mahad celinaa, sharaf korkaaga ha ahaato. Xilligii Farmaajo dadka waa dayacdeen, adinkaa qiimaha isaga dheelay. Soomaaliya magacaad ka dhex lahaydeen, wixii ka dhacayaad ka aamusteen, waa qabiilayseen, qabiilkii aad qallayl ka dhigteen. Si qallashan uma qalmin fanaan Soomaali oo dhan ay jeceshahay oo heesahooda loo khushuuco oo wax ay ku hadlayaan qalbiga dadka ka taabta ayaad Farmaajo markuu yimid aad shib dhahdeen, hal xaba maydnaan qaadin. Horta wax la dhaliilo waa istaheshaan, laakiin cidda idin dhaliilaysaahu Guuroo kale maahayn. Guuro Xamarow joogaa, raadiyow leeyahay, abwaanna waa sheegtay. Who is abwaan? Abwaan waa kuma? Abwaanku maahan kuwa dumarka make up u mariya. Abwaanku maahan kuwa ragga u masaajeeya. Abwaanku maahan kuwa lacagta leh kuwa u qosla. Abwaanku maahan gabdhaha Masaarida ee meelaha shiishada lagu cabayo toddobada xirta ragga u nikiya maahan. Abwaanku maahan maaweeliye. Hobol hebed ma noqon karo, hungo maran ma noqon karo. Ma taqaanin ruwaayad dhan bay ahayd oo ruwaayadii ugu dambaysaa Hobol Maxamed Cali Kaariye iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdi Maxamed Amiin, raggaas ruwaayadihii ugu dambeeyey samaynayeen. Hobol hebed ma noqon karo, hungo maran ma noqon karo, hayiraac ma noqon karo, hadalka midaan karin oo haddii Ilaahay ku roon yahay hamba cuna ma noqon karo. Hamba cunaa tahay, hamba cunaa tahay. Xirsi Dhuux ninka laleeyahay waxaan rabaa inaan dhaho oo cayrkaa Xirsi Dhuuxow, Ilaahay baa deeqda bixiya ee haddii Ilaahay ku roon yahay islaamahan gacmaha ruxaayo Xasan u heesaya iska daa ee dadka masaakiinta u hadal. Waa maxay abwaan? Abwaan waa nin dadka wax dheer, kaasoo qalbigiisa uu yahay qalbi jilicsan, qalbigaasoo u hadla kuwa dhibban. Nin weyn oo 70 jir ku dhow Habargidara wuxuu soo qoray: sandaqadaha la burburiyey, saldanadaha, saldanadda koraysa yaan loo cuuryaamin. Sandaqadaha la burburiyey. Guriyow joogaa Yuruba, mukayfow cuntada kala baxaa, farantijeera alaabta ugu jirtaa, naftiisuu u fikiraa, waxyaabaha uu ka shaqaynayo iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo cirada ku taalla. Waxay gaartay inuu garan waayo masaakiintu inay yihiin bini aadan isaga ku nooca oo saldano aysan jiri karin haddii dulmi la samaynayo. Wax kasta waxaa baabi'iya dulmiga. In dadka indhahoosa lagu eego fuqarada iyo masaakiinta odayaalku kuma dhaqmi jirin, laakiin sanadkan odayaalkii Habargidir ku dhaqmay. Waxaan caawa la yaabanahay oo la ii sheegay nin odaya oo Habargidira oo da'ah ayaa gabar Habargidira waday. Iwad adeerow, shaqaan rabaahay. Xafiisuu u dhoweeyey. Xafiiskii markuu geeyey iriddiisii ayuu wuxuu ku yidhi: "Orod xafiiskii gal, madaxtooye waa joogtaay." Markaasay waxay ku tiri: "Madaxtooye waa joogaa, waa ogahay, ee adiga soo ima wadin. Come on, quruxdaada soo ma aragtid?" Uu yidhi. "Saa u qurxoon tahay soo ma aragtid? Haa, hore u soco, gal xafiiska gal." Maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Damiirka noocaasa qolo nasabuhu ma sheegan kartaa? 70 jir kale inuu yidhaahdo sandaqadihii la burburiyey, saldanadda koraysa waxba u dhibi mayso. 70 jir Habargidiraa soo qoraya. Gabar Habargidiraa waxay soo qoraysaa oo Yurub iyo Maraykanka joogta oo guri Habargidir aan deganayn oo Ingiriis iyo Maraykan guri siiyeen oo qaxooti ku timid oo kaamkii ay ku jirtay subax walba receptionka soo istaagaysay: "Goormaa ogolaasho la isiinayaa? Socialku maxay ileedahay? Waa soo lugeeye, goormaa ogolaasho la isiinaa?" Lahayd muddo sanada oo qolkaas shanta qof ay kula jirta diidaneed oo qol private inay hesho rabtay oo reer Yurub iyo Maraykan qol siiyeen ayaa waxay taagan tahay kuwii Muqdisho ku dhibanaa guryahoodii intaa jirintu ka gataan inaysan wax macnaa lahayn, macno leedahay. Ninkaa Daaroodka sheegto cayrka u dhashay Hadalkiisa in loo jawaabo, taasoo ka dhigan inaanan waxba isku ahayn, taasoo ka dhigan waxaan isugu naxayn inay meesha ka baxeen, taasoo ka dhigan in dumarka iyo ragga maantay Habargedirta ee wax qoraahu ay qaarna fiyusgoob yihiin, qaarna ay yihiin kuwa aan damiir lahayn, qaarna ay yihiin kuwa aan hoggaanahayn, qaarna ay yihiin kuwii Maxamed Cali Kalay oo sheego ahayd Black Amerikaanka. Waxaan ku nacu yidhi ninka caddaanka markuu la hadlo waa isjilcinahu yidhi. Maxamed Cali Kalay filmada ma wax ka jeshid ma jilaayuu yidhi, filmada caddaan keliya lagu ammaanayo oo dadka madow slaveska loo isticmaalayo oo fardaha ay nimanka caddaanka u hayaan, ma raba inaan jiro. Muxuu ahaa qof dadka ka bedelan oo dhalinyaradnimadiisii, laakiin islaanta 50 jirka ee Habargidir iyo islaanta 60 jirka iyo odaga 60 jirkaahu waa eber, digada waay, digada waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada Habargidirta, aan la hadlo aan ku idhahdo waqtigiina waa la joogaa, cid idin matalaysana male. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii 100 dhalinyara oo Habargidira oo nimankii shanta Habargidir la dhihi jiraya haddaad isku tagtaan boqolkiinaas, wallaahi bilaahi tallaahi, cid walba waa idiin soo gurgurinaysaa. Caawa babligan waxay kaga sheegayaa wax marag iyo markhaati le. Guddoomiyaha dhalinyarada Habargidir ayaa la ii doortay 2013-kii. Shacabka ma haya, waa hadduu nabad sugid yahay Habargidir, military hadduu yahay, hadduu boolis yahay, ilka Madoobe hore hadduu yahay, gaandhari hore ee nin dagaalami jiray hadduu yahay, intii soo hartoo nin karmeed ahayd 60 jiraa ku jira, laakiin dhalinyarada Habargidir la iska leeyahay guddoomiyaha laiga dhigay. Marka buuqaan kicinay, nimankaan Majeerteena waxay u yeereen ninkii ahay, ninkii Mareexaano yuulka la dhihi jiray, laxanay soo saareen, farday ku soo qaadeen, shaka daaroodnimaha u jilay, cirkuu bahashi geliyey. Social media ma jirine, marwaxad weynaan lahaa aniga Xamar u dhexdeeda. Markaasaan buuqaan kiciyey, odaga hala qabto daaroodka, tuuga tuuga dhalay. Marka buuqiyo ogaaday nin xoghayntiisa oo maanta nool oo ree Hilowla oo Bashiir Galbeyte la yidhaah ayaa wuxuu ogaaday buuqa magaalada ka socda guuxiisa meesha uu ka socdo madaxeeda in Jamaal uu yahay. Maragay markhaatiil, rag badanoo nool, rag badanoo nool ayaa jooga maanta. Telefon niclaha iga soo wacaya aanu haysta waa akhristaa, ra-iisul wasaaraha ku rabo, waryaa hawsha awadid caadi maaha, telefonka ma qaban kartaa? Muxuu rabaa? Waxuu rabaa ra-iisul wasaaraha ku raba, buuq badanaa jira. Ra-iisul wasaarahan telefonka waa lii dhiibay, rag badan ayaa ag taagan maanta nool oo markhaati leh. Ra-iisul wasaaraha ku raba ama inay timaadaan rabaa, kuma imaan karo. Oo ujeedadan kuma imaan karo ulaha maxay tahay? Dadka Habargedirta markaas oo aniga guddoomiyaha iga dhigtay waa kuwa ugu shakiga badan, waa gaandhari oo dhan, waa nin dhaawacmay, waa nin ilaa jabhaddii USC ka mid ahaa, waa raggii hore, raggii dambe, waa wada askari boofis qaba. Haddaan dhaqaaqo ra-iisul wasaare u tago, waa nagaatay leeyihiin, war nagata, kuuma imaan kare, 50 qof kale kuguma imaan karo, adoo beris wax kanshaasaa u socdaa. Marka waxaan ku idhi ayagoo imaqlaaya, adiga ma daaradaa tahay mise Mareexaan? Adeer ma waxaan ku idhi, adiga ma la socotaa kursiga in Habargidir kula goobta haddaa Mareexaan tahay, kursiga ma jirteen leeyahay. Waxaan ku sheegayaa aniga waxaan u haystay raalli ahaansho Habargidir iyo fursad Habargidir iyo Majeerteen kula dagaalayso Mareexaan la siiyey inaad ahayd, laakiin ma adigiiya kuwii xaqa kursiga u lahaa oo inay kaa qaataan rabay afkooda ku hadlaaya? Wallahi billah saasaan ku dhahay. Waxa uu dhahay waa ku ogay adeer macaan, ma imaan karta, war kuma imaan karaan ku iri. Rag badan ay maqlaya maanta waa nool yihiin, hebel iyo hebel iyo hebel kulli waa nool yihiin. Waxaan ka wadaa maha saas ku leeyahay, 100 dhalinyaro Habargidira haddaad meel istaagtaan ee aad ku adkaysataan talada Habargidir, adinkaa go'aaminaya. Oo wallaahi, oo wallaahi, waana la idinka baqa, waana la idin ixtiraama, laakiin waa inaa is ogaataan kumaa tahay, kumaa tahay. Waad aragteen Dhaban Cad suu u hadlaayo, waad aragteen kuwa kale aroosaday joogaan, aroosyada xildhibaan aroos la jooga, hebelow aroos ayuu joogaa, garka u tirtiray meeshuu fadhiya, aroosyada bisay joogaan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa muhiima nimanka Habargidir ee eeganaya waxa ku dhacaya Xamarweyne, Habargidirtii joogta, Saadiq John walaalkiis waaye ninka biibatadii oo wax ku gadanaya inta dab lagu daaray in Wacaysle la siiyo. Wax noo arxamo waa weynay, Wax noo gargaaro waa Tahliil Cumar Xasan iyo Saadiq Cumar Xasan. SYL baan ahaan jiray, aabbahay baa SYL ahaan jira, kuwa hadda la taagan yihiin. War Saadiq John Soomaankii yidhi Habargii ra-iisul wasaare ma rabto, kadibna la yidhi Saleebaan degmo ma astaahilo, kadibna la yidhi walaalkaa buushkiisii Wacays laa qaadanaya, haddana aanba warka hayno Xamar jooga. Waxaasaa na hogaamiyey, ma noo qalmaan waxaas, nooma hubo waaye, qashin waaye, qashin waaye ila dhaha walaalayaal, waa qashin walaalayaal. Fiiri, beesha maqasaarto, beesha maqasaarto Habargedir waaye, ma khasaaro ma qortaba, maba qoraan khasaaro. Ra-iisul wasaare ma raba, hay maxaa rabtaa? Ma aqaan waxaan rabo. Degmadii Saleebaan aawo ma rabo. Oo walaalkaa walba maa difaacday Saadiq Johnow? Saleebaan kale iska daa, cid kale iska daa, walaalkaa maa difaacday? Xataa kuuma diraayo haddii Ilaahay ku roon yahay. Benos kuuma diraayo, Benos xildhibaan ma lahan. Waa iska Faarax Rooble. Faarax Rooblana waxaa xildhibaan u ah ninkii la dhihi jiray Siciid Siyaad. Siciid Siyaadna haddii Ilaahay ku roon yahay meelahaas inuu dadka nabadeeyo, meelaha warwareega maana howlahan kulmaba galaba leen qabow iska ma lacag u hele ma ogi, xaalkiis waa iska baraanbar. Aniga xildhibaankii aan wax ka doorta maasaado ahaa kombyuutru mid kale soo degaba application waa soo elka dheer, xaalkiisa barambar waay. Raxweyntu u dagaalamaa, wallaahi lan tacrifu abadan. Raxweyntii Etoobiya taageertay lan tacrifu abadan walan nacrifu naxlun abadan. Oo Xasanaa saaki jiro afka taagaya maa ka hadashin Ilyaasow aw wiilasha cayrkaa Allah cayr aray cayr intay joogaan Etoobiya loo baqi maa. Wiil godhuusa Matabaan jooga Itoobiyaankii waa celiyey. Maantana Etoobiya nabad waaye. Fiir ciddan Abgaalaa la dhahaa, ma beerdareeyaan banooniga. Aawo fiqigii, aawo shacabkii meeshaan ahaa, shacabkan day Etoobiyaan la dagaa 3 bil waaye maba dhoga. Wiil iyo gabar waa la isku keenay, meeshana la dhoobay. Waxaa la yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay dalkan, haddii Ilaahay ku roon yahay waa difaacayna hadday masaakiinta hadday yeesaa loo qaaday. 3 bil ka hor waaye. Dhulkayga miyaa la dhacayaa? Asa abanguuraa keliya iyo haddii Ilaahay ku xirsi dhuuxa keliya xagga taagan iyo haddii Ilaahay ku roon gabadha cayrka diif kale iyo islaanta keliya Habargeerta meesha ka dhamaatay milamileyda iyo dadkayga miyaa la dhacayaa, dadkayga miyaa la sirayaa? Fiiri, waa dal hal qof leeyahay. Haddii uu macno samaynaya Siyaad Barre maxaa loola dagaalay? Dal hal qof leeyahay hadduu qoslo waa qoslaynaa miya? Xasan hadduu dhergo waa dhergeynaa. Saddex dabaq haddaan dhisto lagama hadli karo, anigay ii gaar tahay, tanna aday ku gaar tahay. Ciridka afku taagaysid aday ku gaar tahay, ciridka af kor u taagaysid aday ku gaar tahay. Cirid muufu ku yaallo waaye, yurna waa kuugu darnay. Abgaaleedii aniga waa noo dhexaysaa Abgaalow, saasaa noola dhaqantiin, saa noola dhaqantiin annaka idinla hadlaynaa. Waxaan rabaa haddii saddex dabaq Xasan dhigta asaga u gaar tahay, gabadhiisa shaqadeeda asaga u gaar tahay, islaamahooda guryaha dhexa shaqooda u gaar tahay, haddii Ilaahay kurinay xeelalka qaar asaga u gaar tahay, asiga Abay Axmedna adinka idin gaar tahay. Yaa dhaqi jiray? Nimaa wuxuu yidhi nin odayaho geelis caanaha aan laga cabi jirin geela laga dhacay, yaa maali jiray, yaa maali jiray? Asaa la yidhi adiga naagtaada. Xasanow, afka waxaad la taagay waa adiga ciddaada iyo reekaaraan iyo deeyow iyo boos. Hal midna waxaan rabaa inaan Habargidir ku dhaho, Habargidiray walaalayaalo, warkayga maqla. Ookiyaalihiyaa waxa arkay walaalayaal, kastooma maahin oo rajabeeto maahin oo rooseeto maahin oo caday maahin oo cidiyejar maahin oo ookiyaalo maahin oo maahin haddii garan maahin, waxyaabaha laysku qurxiyo maahin. Bini aadanaan nahay, qabiilaan nahay, wax la isku qurxiyo qabiil qaata maahin, wax indhaha la gashto oo wax lagu arka maahin, baahiyaha gaara wax loo qaata maahin, sangalaas qorraxda maahin, ookiyaalo loo qaato xilliga barafka maahin, dabaysha wax laga xirta maahin, qabiil wuxuu qabiil wax ka arka maahin. Waxba ma aragno haddaan Habargedirnahay. Bahalkan weyn oo bahaanka Abgaala arki weyne, see ku aragnay? Jinni ku aragnay. Waa been, waana la ku siray, waa khiyaano, waxba kama jiraan. Indhaha aan furanno, annaku aan ookiyaalo goobanno, Aan wax ku aragno, caqliyadii xisaab aan la nimaanno. Waxba kama jiraan qofka Habargidir oo ookiyaale la yidhaahdo, ninka kuu dhow dharbaaxa ku dhufo. Hooyaad leedahay, aabbaad leedahay, qof sharfanaad tahay, bini aadanaad tahay, waxaa tahay kuwa Ilaahay qurxiyey. Fii axsani taqwiimaan nahay, bini aadanaan nahay. 60 sanaa nala caayaya Habargidir ookiyaale waaye, may rajabeeto waaye. Maxaa rajabeeto? Soo naagu naasaha kuma ceshadaan? Soo kastuumada xaniyaha laguma ceshado? Fiiri, maahin annaku ashyaada loo baahan yahay ee dadku isticmaalaan maahin. Bini aadanaan nahay, ookiyaale Abgaal oo wato muufada ku cuno maahin, caay waaye. Bahaahinkan waa nacaayeen, aan iska dhicino, aan iska diidno yasmada noocaasa. Waa yasmo gafa, waa waxaan qabiil u qaadmin. Haddaan dhaho Habargidir waa rajabeeta, ka warrama? Ilaa naasaha lagu ceshadaaye. Waa kastuuma haddaan dhaho, xaniyaha lagu ceshadaaye. Waa ookiyaale, dabayshii boorka la isaga celiyaa. Waa caday, ilkaha lagu cadaysadaa. Waa cidiijar cidiyaha. Waxaas maahin, maahin walaalayaal. Waxaan garan weynay luuqadda magaalada qaabka dadka loogu gafo oo magacyada loogu bixiyo, ilaa hadda waa garan la'nahay. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, Muqdisho heestan waxaa laga qaadaya 2 bil ka hor. Dhulkayga miyaa la dhacayaa? Dhulkayga miyaa laga dhulkaas anigu mali. Weliba heestan waa hees Habargiiraan u aqaanaa, xilliga ugu badnaa Habargiir u shidneed oo Yunus lala dagaalayay. Ninkaystaha dhacaya, gumaystaha dhaca goormu? Xasan Sheekhuda odayga talaxuma masaajidka hadlaya arkoo leh dadkiyaan nahay, dadkii dagaali jiray goormee la dagaashay? Soo midkan Caligeedi shahaada sharafta siinaya maahay? War ninka Caligeedi shahaada sharaf maalinkuu siinayey anuu waa arkayey inuu halis yahay, waa arkayey, waana ogaa, laakiin dadkaygaa ila fahmi waayey oo u qaatay haddii Ilaahay kuurey inaan ka hormaray. Dadkaaga inaan ka hormartidna waa xanuun, haddii Ilaahay kuurinaya waa xanuun, xanuun, xanuun bani aadam ku dhaco waaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninkan haddii Ilaahay kuurinaya shahaada sharafta la siinayo oo waa kuma soo maaha, haddii Ilaahay kuurin yahay soo maaha Caligeedi maaha. Waxaan rabaa marka walaal inaan kuu sheego, Caligeedi ninkii shahaada sharaf siiya wuxuu inta masaajid istaago leeyahay unuku unukii dagaalami jirna waaye. Hadda ka horna waxaan arkay kii la dhihi jiray Cusub Loole sodii Farmaajow 36 dowlaan la dagaalinay dayhe. Waa marka loo baahan yahay Habargidirta iyo taarikhdeeda in la sheegto. Taariikhda maanta nool ku dul samaynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Tala Xume tareenkiisii haddii Ilaahay ku roon yahay waa ba'ay, waana hoogay. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa kaasaa. Meeqaa bilaa laga joogaa? Meeqa bilaa laga joogaa markuu Caligeedi siinayay? Kam meeqaa bilaa laga joogaa? Weli ilaa hadda ma fahmin, kuwa cayraan fahmin oo u haysta haddii Ilaahay ku roon yahay. War ninkaas oo 500,000 oo qof dilay shahaada sharafka siiyey, ciridkiisa ma uf dhahdaan? War uf usoo qora Xasan, uf, uf usoo qora. Bahaahinka bahaahinku dhalay tol haddaan leeyahay, waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahow Rabbiyow ducadeeda iga aqbal. Waana cadwey, waana takooray, dadkanaga waa dhibaateeyey, lacagtii uu naga qaado nagu dulmiyey, dayntii la cafiyo Soomaaliya uu kaligiis qaatay, macawimadii lasoo orayo sun Allah uga dhigo, sun Alla shin ka dhigo. Waxaa jiri jiray maqaayadda saaxiibkay Siciid Xaaji Maaxi, maqaayad ninkaas waa ammaanayaa, nin shacaleemooda qiimo badan, nasaba gob ah waaye reer Xaaji Maaxi. Ilma Allaha barakeeyaaye faracoodaba waa ay dhaqaaleeyeen xilligii aan haddii Ilaahay ku reey tabar darnaa. Maqaayadii weliba ku lahaayeen weyn, raggii u shaqayn jiray badanaa inay dhintay inuu leeyahay maaqaan, Kiish iyo Shiine iyo raggaasu raggii hore ahaayeen. Marka maqaayadda waxaa imaan jiray oday dheer oo Daarooda oo bistoolad Makaaro fasito, nabad sugida u ahaa, reebaadiyow ahaa odagu. Marka caani reebaadiyow geel caaniisuu jecel yahay. Marka ayaku waa og yihiin oo markuu maqaayadda soo gala laba dhalo ay la soo ordaan, laba dhalo markaasay meesha u dhigaan. Odagu ma aqaan caloosha mabaca ugu xiran, ma aqaane, waa iska shubtaa, qulubuu siiyaa. Hadduu dhammeeyo oo dhaho laba kale keenaan, hadduu dhammeeyo laba kale keenaan, ilaa uu ka istaago waa ku wadayaan, cabsida ay ka baqayaan. Ugu fiirsa dowladda Siyaad Barre isbaaraa jirtay, ogow, isbaaraa jirtay, wallahi billahi tullahi waa runtay. Macnaha hadda ma jirtaa maqaayad inta la iska galo, ninka soo gala caan la iska siinaayo, cunto uu iska cunaayo oo haddana loo sabcinayo? Waa dowladdii Siyaad Barre. Wallaahi ree hebelaa isbaara dhigta, wallaahi bilaahi tullaahi, markuu soo galo saasa la siinayo.
Anu marka waa arkaa, waa ka warqabaa. Marka anu shacalemoodkan kamid ahayo, shacalemoodku xataa intay la yaabeen waxay dheheen, war Hawiye horta Daarood maysa oqoon, Hawiye naaradii wax kasta dhihi jireen. Maalinka dambe waxay ogaadeen Xarabay Xaashiganey iyo Mareexaankii iyo xoogaa guryo waaweyn dhisanayay iyo Jamaalo weli buushka isaga jira walla weyn qolka yaraa. Markaasay waxay dheheen, Jamaal, adi may Hawiye faylaaga ma tihid miya? Sande Hawiye faylaaga kee waay? May ka may Carabay Xaashiganey iyo may hebel iyo kuwa ii sheegeen Daarood aho xoogaa guryo waaweyn dhistay oo saraakiil noqday dadkoodiiyo aabahayna xariglaba ma dhaafaba. Markaasaan dheheen, adiga Hawiye faylaaga ma tihid, dheheen, Hawiye xuna tahay oo boonta ma aqaan waxaana iga taga eri. Marka kuwaas anugu shacalemoodkan kamid ahay oo xaggaas iska jooga. Marka u dhaqaaqay waxay dhihi jireen, sun alla keenka weelo, wallahi billahi tallahi, sun alla keenka weelo. Waa maqlaa waldaday iska waraabe may calooshiis may bacaa ka xirinta lix dhalay waraabay isku tabelle, sun alla keenka weelo, saas lay dhe, saas lay oo dhe, waa xarfaan gadaalay ka xamanayaan, saas lay oo dhe, sun alla keenka weelo, waa iska qoslayaan. Hadda waxaan leenahay sidii shaclemoodkii macaawinadii iyo raashinkii iyo wixii aan wada lahayn, sun alla keenka weelo. Saakin dee anaa shaclemoodkii lamida Habargiirna waxaan leeyahay, xaqiina u istaaga, waa koraysaane, tashada oo isgarab istaaga, waa guulaysanaysaane. Waa bahal yur iska dhaha, ciridkiisa arka, meeshuu ku sujuudaya arka, sow u sii xun yahay arka, beenta u sheega arka, dhaartii beenta arka. Daalim waaye, Soomaali kala diray, Soomaalina doonaya inuu Amxaar u adeegsado. Amxaarkuna waxba Soomaali kama qaadi karo, Ogaadeenna way isdifaaci karaan, Majarteenna way isdifaaci karaan. Anna waa kasii tegayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho wiilka Majarteeno waa kasii baxayaaye, macsalaama saaxib, war fiican ma wadidi intii. Haye, haye.
Waxaan arkay ni horta cid la yidhahda Haba Geerita.
Ha.
Waxaa weeye cidda fiiri, annagoo iska dhaqanoo Kismaayo joogno Morgan had.
Naga daa abow, taariikh ma taariikh Habargidir ha iga sheekeyn, taariikh Habargidir ma hayne.
Hadda marka midaa ila fadhiyey wuxuu ku leeyahay waxna maysa qab, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, waxna maysa qabana waa faan, ninkan waa nin faanaya waay, anaa u taagnaay ninkuu sheegaya afka.
Abow, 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 hadda aniga fiir, ninku ag fadhiyo warkiisa ma rabee. Anigu waxaan rabaa nin public inta soo gala warkayga beeniye. Anigu ma raba haddii ilaahay
Ma beeni karaa? Marka waxaan ku yidhi, ma beeni kartaa? Ma hadlino, waa ninka xoolaha qalayay oo dagaalamayay.
Abow, abow, fiiri, ninka ku ag fadhiya nin hadduu nin muufo kaana ka soo cunin yahay igu baabaynine.
Waa dayo dayo miro waay de.
War waxa waa dibiga baxdi, dibiga baxdi, dibiga baxdi, guuleys haya.
21-ka doorasho waxaa lagu galaya Zoom baa lagu galaya Zoom, nin kastaba meesuu doorasho ku galayaa.
Abow, Zoom lama arkay, waa kala go'day. Puntland confederalism ay qaadatay, dalkan waa kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuudna xogaa Habargiiro carafa waana ka gudbaynaa. Shan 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 nimo Habargiiro sida gabdhihii u legday, saakana ciridkiisii waa la arkay. Wuxuu yidhi dabala.
Abwaanguur wax ka maqan baa garan lahay.
Abwaan guura, abwaan ma hade, wax abwaan ma had. Fiiri, bacadlow la soco jiray, abwaan ummadda u naxaaye.
Ma fiiri, shaydaanka mar murusha fiiri.
Naga daaya abwaan guure, naga daa abow, nagu guulaysanay abwaan guure iyo abiis ma naqoone. Tolbeele, tolbeele, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dameer baa ii taliyey, dameer baa ii taliyey, ani i gaartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.